Ku soco, Siciidow.
Yaa ka dhow yaa?
Dee wax kaleba ma jiraan, waa ama Ciro la fadhi, Samaano la fadhi ama Kaha la fadhi. Wax kale miya? Dalku saddex option kale ma laha. Ka soco, Siciidow.
Cumar Cabdilkhadaab, jaliilkii saxaabiga ee rasuulka alayhi salatu salaam la socon jiray, markastaba la dagaalamayay.
Reerkaah laftigoodii madaxtooyada laga soo saara miyaanay u baahnayn foox iyo wax lagu soo shido, qiiq iyo wax?
Inaga daa, haynagu bilaabine. Baa intii u galay.
Cumar Cabdilkhadaab
Iyaga laftooda madaxtooye laga soo saara loo baahan yahay.
Cumar Cabdilkhadaab baa la weydiiyey, lagu yidhi haddii sidaad aragta gaajada, wuxuu yidhi: haddaan gaajada ogahay qof bani aadama seefteedan laba ku kala jari lahaa, seefteeda ayaan laba ku kala jari
Siciidow, ku soco.
Kii lagu bedeli lahaa laftigiisii baa barabowsaraysatay, kaar baa wadanka
gaajo.
Waaye Jabhaddaas
ku dhacday. Kaartu nagaga dhacday tolo.
Jabhaddaas Siciid ku dabafayl waaye.
Kaarta mahartibay nagaga dhacday tolo. Kaarta
Haddaba naga amiyo jabhaddaas Siciid ku bayr. War Siciidow, wado jabhadaada wado.
War waan bilaabina bahasha insha Allah. Wixii xaqa u aadimayow diyaar garoob, ku fakara caruurtiina yar ee roodhida wada magaranaysa cunaa ee doonayaan inay magaranaysa lagala dagaalamayn roodhida cunaan. Annagu waan bilaabinaa bahasha. Bahashuna khibrad baan u leeyahay ilaa 18-kii tii caarahan soo sameeyey, tii gacli waxa dabada ka riixayey, adeerkay soo sameeyey Cawil.
Qolobaa inqilaabaysa macali Siciid baa.
Iyo Waan wadaynaa anaku bahasha khasnadaan soo fulinaa ciidanka qaranka.
Siciidow, yaad wakiilanaysaa kuwii hore buurtaada cidla kaga dhaqaaqday shalay.
Habar Yoonis oo dhan baa xanaaqsan. Waar Habar Yoonis War aduu Isxaaq baata, weligaana maa dagaalamin, 94-na maa dagaalamin.
Waa bajooga Liibaan. Liibaan.
Habar Yoonistoo dhan baa wada xanaaqsano ilaa Cirigaba qaylinaysa.
Balwaay.
War waan
Balwaay.
Siciidow, Habar Yoonis uu ogyahay waa
kacsan qoryihii baa saliidda lagu shubanayaan iyo
Siciidow. Siciidow, yaad ku shubanaysaa? Kuwii shalay aad ku shubatay baad inaad cidla kaga dhaqaaqdo intaad madaxtooyada madaxa la yara gashay baad markii dambe ubaad ka soo booday. Adiga laftigaagu mashruucii irbadahaad sidatay, dadka waan xidhayaa, waan qabanaynaa baad lahayd, ka garaajisaa hadla. Maanta ayaad ku shubanaysaa inaad ereed ka dhaadhicinaysaa kaalayo jabhad sameeyey.
Waar waa la fallaa dee marka waar dee marka waanu fallayn dee marka waana la fallay marka
War markaa
Miyaa laydin taagay?
irbadaha sideed.
Waa beriga waa nala taagay bay yidhaahdeen.
Haa, waana la taagay, waana la taagay.
war waan iska soo matajin waan iska soo matajinay.
Waana la taagay. Aniga Aniga caada lay taago. Aniga Boqor Faysal baa i sixray ninkii maalintii.
Sharaab baa lagu soo dhaweeyey.
May, Boqor Faysal baa aniga i sixray, la saaxiib baa la yidhi, hay baa la yidhi. Maalintii dambena lix sixiroolayaalo, wallaahi bilaahi tallaahi keenay, wallaan idinku dhaaranaya.
Ana gaabuush baa soo sexray.
Markaa nimanku sixirka waa yaqaanaa, sixiroole weynaaday wey.
Aa, oo yidhi dadka soo qabo oo Liibaan lanoo soo qabo oo cid kasta noo soo qabo. Markii aan miyirsadeen sixriga tegin baan quraan
Xiranaa. Liibaan eryaa la yidhi, Siciid anuu eryanay, waa runtiisa.
oo sexraa. Nabiil eriyo iminka Nabiilka ninka keliya wejigiisa garanaya waa aniga, face to face. Cid kale taqaana ma jirto, cid kale oo anigu wejigiisa life aanu garanaya Liibaan.
Aniga laakiin Siciido khaatiyaan bay iga joogaan, saasaa laygu yidhi.
Bismillah, bismillah.
Laakiin xukuumadda hore way ka ka xadhig yar yihiin baan u malaynaya xukuumadda.
Sug sugaan warayste. War may ka badan yihiin. War Siciido, makhaati bay iga joogaan.
Khaati billahi bay kaa joogaan. Waxay doonayaan inay kaa takhalusaan wasiil kasta iyo cid kasta, si kastay kaa yeelayaan, si kasta way yeeleen xagse soo maaha. Waa dadkaas dad adiga waxay ku doonayaan.
Siciidow, mashruucii irbadaha horta berigii ma lagaa iibsaday? Shalay iigu horreeyey.
Caawa haddaan Caawa haddaan u tago, bal isugu Nabiila warayste.
Horta mashruucii horta irbadaha ma laga iibsaday?
Caawa haddaan u tago maxay samaynayaan?
Caawa haddaad caawa haddaad Caawa haddaad u tagtid
War bal maadiga yar aamus. Caawa qaada cunay. Caawa haddaan u tago maxay samaynayaan?
Caawa haddaad u tagtid iyagaa lafahooda u baqanaya, runtaa kuu sheegaya. Waayo dheh, waxay og yihiin in hadday ku xidhaan ama mar dambe kusoo doontaan inuu dhulku isku gariiro dagaala, in dadku kacaan bay ka baqayaan. Hortana waqtigan xaadirkan joogno waxay ka baqayaan dadka xidhaan. Sirtii ugu dambaysan ii sheegaya, waxay baqayaan amar bay sitaan. Ciro afkiisii ku amray laantii amniga o dhan, wuxuu ku yidhi cid ahay laga soo xidhina, dadku ka baqayna ku kacaan. Horta sirtaasaan sheegana, annaguna xadhigii baan u dhawaanay iminka iyo buuq iyo rabshadii. Waayo wuxuu ka doonaya siduu isku soo sharaxo mar dambe oo dhaha wallaahi dowladdiisa cidna may xidhi jirin, filkana ay baa cunay. Marka adigu Somaliland waad imanaysaa, waad imanaysaaba, alaabaad raaci soo raacaysaaba bisha soo socda. Marka waxa weeye cidna soo doonaysa horta ma jirto. Ciidankii jabhadoo dhan baa kacsan, ciidankii qarankaa kacsan, laantii sirdoonkii baa kacsan, dalkii oo dhan baa wada kacsan, waa wada la kacsan yahay. Soo maa waa la yaabsan yahay. Waxaan la doortay muxuu ahaa aliswedi? Min ayna laka haada? Waa maxay?
Habar Yoonis horta iyada dhiigga meel la sara ma laha.
Maa haada? Waa la yaabsan yahay.
Ciidagale way iska yaaceene dhiigga, wallaahi bilaahi tallaahi reerkaasi manay nafisin, may nafisin, may hadal. Ciidagale iyo Saxaaq iyo dadkan way nafiseen, way yacyaaceen, way hadadleene. Habari Yoonis wallaahi dhiigga meel la sara ma laha.
Bacadkay tuban yihiin.
Maya, waa maalin walba telefoonkaasaan isugu jirnaa, dhiig kar yacni maana qof walba wuxuu isleeyahay bal iska yara aamo ila Siciid waa caraba, markaba isagu dabaduu booday. Meel la sara dhiigoodu ma laha, khasaaray ka taagan.
Waa ka booday macadiintoodii iyo hodheeladii nagu reebeen deenta iyo munaafaqadii iyo beentii. Alxamdulilah, alxamdulilah, ilaa iminka waan joognaa. Damiirkeenii baa soo noqday, khaaynimadoodaan ogaanay, beentoodii baan ogaanay. Waxa uu markii nagu naxdinta badneyd waxa weeye markii 300 oo inan ay ku dhaxeen warqad soo saxay, dhammaantood waa Garxajis. Waxay ku raaxaystaan xadhigga inanka Garxajis bay ku raaxaystaan. Bal iminka inanka Abarawal hadday soo xidha waa ka baqayaan, naxdin bay qaadeen, laakiin
Kuma dhacaan. Gooshu subaxii la soo daayay waa tii cayday.
Kuma dhacaan, kuma dhacaan, kuma dhacaan, kuma dhacaan.
Ma ku dhacaan. Ee, carruurta Garxajis bay islaan xiniyaa ka gura.
Ha, maxaan Muuse Bixi ku haysana markaa markuu rasaasta na dhacaya munugu rido kaba raalli ka ahayn.
Laan Dheer u ahaa kaasi.
Rasaastiisaaba ka sharaf badan tan. Tan waaba mid miliqsanaysaba, dhalinyadii u cadoysaba eegaysa. Maxaan Muuse ku haysan? Aniga ba isweydiin. Marka waxa weeye diyaar garooba, waan kicinaa insha Allahi. Waa la diyaar garoobayaa. Albaabka baa la ballaqayaa oo laisku ballaqayaa, wax la xishoonayna ma jirto. Inamadeenna way gadoodayaan already. Maanta lacagii baan shubnay, way diyaar garoobayaan, way isxoreynayaan, dulligana iska qaadayaan iyo baahidana iyo gaajada hordiisa. Waxa weeyaan waa la bilaabayaa wixii loo bartay baa loo bilaabaya. Anaga aqaana filinkooda. Dowlad kastaba timaada ciidanun baa loo soo dhigaa un bes. Markay aragta ciidan khalaas way dhalaalaysaa. Cirro imika gurigiisuma ku jiraa. Bal labada shaqaale ee yaryara ee gurigiis ka shaqeynaya haddii horti isku dhex dilaan hortiisa, intuu carruur qolgeliya isku soo xidhay, ma xamilayo inuu arko laba ruux isdilay hortiisa, waa cararaya. Marka kuyo lagu soo dumiye dalka muxuu yeelaya? Marka waxa weeyaan cuquub bay naga heleen maanta, cuquubo weyn bay naga heleen. Khaasatan magaalada Burco way haawanaysaa. Koob shaaha imika la iibsan kari maayo.
Waa Hargeysa loo soo qaxay niyow.
Waa la soo qaxay Burco, soomaa xundhurteedii kasoo jeeday laga soo qaxay. Baahida taalla. Waxaan ku leeyahay malaa 19 bakhaar baan leeyahay. $1 mase waan qaybiyey, bal lacagtii oo isagu soo baxsay dadkii masaakiinta loo qaybiyey faamilkiisu jeeda.
Hargeysa lagu celiyeen macal.
Ya, waa lasoo qaxay, lasoo qaxay Burco ma yeelan Burcihii.
Burco laga soo baxay.
Waa laga soo baxay. Intuu saa u tagay buu yidhi weji xumantiisa, intuu saa u tagay Cirro saa u eega buu yidhi, waxbaan ii soo baahbaahinaya, waxba ima hayo. Maan ku dawarsan anugu miya? Baahi baa noo haysa meel meeshii ugu badneed codkaaga lagaa keenay miyahan? Cirro hal mashruuc muu geenin. Wuxuu la cararaya waxa weeye mashaariicda kale uu gobolada kale geenaya, isku istusku isku soo tustusilay, waxbaan ii qabtay, idinkuna ii gaajooda weeyaan. Afar Muse Cabdallana waan nagu dul naxnaxinaya, waan bararaya, laakiin idinku gaajooda. Habeen yonisay ciidagalow gaajooda oo baa idinku sugaay sugaay sugaay. Haddaba sugaad oo dhamaatay. 36 bilood baa hadhay. 36-ka bilood 3da sano soo socda, 24 bilood baa dhaafay. Bundad qarmuun oo qarmuun oo qarmuun buu noo furay. 24-ka bilood uu joogay bundadaas qarmuun qarmuunkeedii meelan ka galnay, meelan ka maryo jeexjeexan baa kasoo booday xasuuma oo weliba dad gaara ku quudinayo. Intii wixii nadiifta maryahaada wuxuu siiyey reerahoodii, qoyskiisa buu siiyey, iyaga magaranaysa isa kasoo jeeda. 60 jago oo magaranaysa shaqaale hooseedkii dhanaa, agaasimo, taliyaal, maca maxjarkii, maca baytarigii, maca dictoorkii, maca kii xaadhisay, maca kii go'da, maca taliyihii go'da, waxaasoo shaqooyinkaasoo dhan wuxuu u taxay dadkiisii, dadkiisii buu taxay. Oo dadkii kale miyay kusoo doortay? Mayaanu ma aqaan dadka.
Waa ninka Khadar ka warramaniyo, waa ninka Khadar Dhikure ka warramaniyo.
Kaasa waa u najaasan.
Kaa ha ka taabanina, waa toyboyga odayga.
Waa gabadhiisi weyn, xaaskiisii labaad weyn.
Odayga iskale. Waa xaaska odayga, ha ka qaata taabanina.
Zawjatu habeenkii
Shaqo kale u haya isaga iyo ina Iile iyo Maxamed shaqooyin khaas.
Allah maya, taasi waa Aflagaada dee, aflagaadada ka Maya, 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 dee idinkuna ha dambaabina, aflagaadadana ka daaya.
Shaqooyin khaasay hayaan.
Waa xaaskiisa.
Maya, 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 taas waxa weeye waa dembi.
Waa ka socda, ka socda, ka socda.
Dembi wey dad qof muslimiina waa tihiin, nin baa leedihi, nin baa qaba.
Arrintaa ka socda, ka socda.
Markaa taasi waa dembi.
Maya, anagu dee Anagu qabri baa naga dambeeyo, qiyaamaa naga dambeeyo, waxaydaan ogeyn baanu ognayay. Hore uga socda.
Ha maalin kale layd su'aalaya.
Maya, anigu waxaydaan ogeyn baan ogayay, laakiin hore uga socda. Anu waxaan aynamadaha ka taabanine, hore uga socda, laakiin inoo wad Siciidow.
Haddaba anaa ii sheegay.
Siciidow, Siciidow, maanta cid kaloo kaa yeelaysa jabhad iyo cid magaranaysa buur koraysa iyo cid ma jirto isaamilay Garxajis laba isaamilaya walaa inaanay jirin oo magaranaysa isaamilaya.
Inaad way jiraan. Adigu galamay Garxajis lix nooshay adigu ye, laakiin anigu waan is aaminsan xarka berana Soo xidhnay way jiraan.
Buur korayaa ma jiro.
Inaad adigu daawo 48-ka saaca soo socda. Way jiraan.
Iyaad maanta isleedahay horkac ilaan qof anigu ku raaci maayo. Liibaan wallay ka tay, mid kale wallay ka tay, kaimka waa yaaraga ugu qorantay, waa habar yeelisho wallay ka tay. Garxajis buur wada korayaa ma jiro.
Berigii hore ma garanaysaa jar laga booday. Maanta dadku waa bariisaynayaan, kaniinkay xumaday u baahan yihiin, inay qadeeyaan bay doonayaan, bacadkay taagtaagan yihiin, isbeddel baa loo baahan yahay kale. Markaa maanta kuwii cunaha ka dowlaley baa kaniina u baahan, oo inkastoo aanan garanayn meelay ku dambeeyeen. Inihii ugu dambeeyey beri dhaweyto way soo joogjoogeenba midhiyaheen, imanka in dhaweyto mabaynaa aragba meelay ku dambeeyeen. Alaa waa yaalin baan u malaynaya, Allah ma garanaysaa u gargaaray. Maanta markaasi laftigiisa waa kaasoo qorigiisa waa iska istaago, naftiisunbuu ilaaliya, wala ka tabuur kori maayo. Maanta hal maxaa haysaan kaloon ahayn meel la koro iditaa idinku raaci mayso.
Inaan horta
Alisiino idinku makaabaa tegaysaan, ma kulmiyaa tegaysaan, sii daayo.
Aniga Aniga dhegeyso. Waaryahay, waar dadkii waxna bushaarad baa laysa, waxna xumad baa laysiya kanaaco, wax ka hadlaayana lama hayo. Waxaa markaa waxaad sheegaysa laga garanaya.
Cadashuu dalka ku soo xawilay inay waxna cusbitaalka Hargeysa dhulkaa la wareeyay, sariirihii waa lasii kala jeedsanayaa, qofkii saddex saddex qof iyo laba laba qof baa loo saarayey. Xanuunka, darxumada, nacdasha, bisaaradda, kulaylka, sixir bararka, war gaajo gaajo dhasha ayna qabsatay, inaga daayay dembigooda. Bismillaahi araxmaani araxiim. Caana diiq baa ina qabsatay, shinacaydha ina qabsatay, gaajo gaajo dhasha ina qabsatay, nacdala iyo Epstein baa ina qabsaday iyo nacdalo.
Qabsaday.
Jasiiradda gebigeeduba mukhbaarad weeye, xukuumaduba gebigeeduba xukuumaddu way dhilaysanaysaa. Siciid ka waraysta, gebigeeduba intay khamri dalbato oo ay gawaadhi ku soo dejiso ayay hodheelada isla wada gelaysaa. Wallaahi Siciid waraysta, wax badan buu qarinaya. Ilaahay baan idinku dhaarto bicisati haddaa iimaan leediin
Maya.
Waa xukuumaddaa dhan beenisay wey.
oo wallaahi oo bilaahi xukuumadda ka fos maya.
Maya caaqil, waxaa inaga daayo waa Siyaasadeenni aan ku soo noqon. Sidee baa loo
Inanta yaree shaqa doonaysa wasiirku wuxuu odhanayaan kukudo waa Siciid weydi waa kane.
Waa runtii, wallahi anaa indhahay ku arkay.
Dee waxaad ka sheekeynaysaa.
10-ka habeenimo markay gaadho wasiirada Ciro saqla habeenimo, 10-ka habeenimo way wareegaan, xaafaday ku wareegaan, ina yaro meelaha meereysanaysa ayay u yeedhaan, kaale bay ku dhahaa, adeer kaale shaqo ku siiya, caawa israacno yaa guryo gaara lasoo furtay.
Odayga iyo kooxdooduna goonay u tuntaan, wasiiraduna goonay u tuntaan. Waa gebiga meeshu waa tumasho.
Khamrigana wuxuu ugu soo degaa karantaran filaadkii waxaa usoo qaada dayaarad gaara
Waxaan anaa idin dhaaranaya haddaa iimaan leediin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdiraxmaan nin ka tumasho badan cimrigay intaa noolay maan arag, oo ka dembi badan, qof aynigaasa oo ka khasiisaysan oo ka tumasho badan oo ka faasiqsan.
Yaa caaqil, halkaa ka daa, halkaa ka daa.
Kitaabka Qur'aanka ee soddonkaan idinku dhaaranaya.
Alla maya, halkaa ka daadi.
Haddaad weliba life idaacadayda anoo ku jiraan kugu dhaaran karaa Nabiilow.
Maya, halkaa ka daa.
Deme waxaan ogay ma ogidin, eeg waa sir. Qari dhe.
Maya, wixii siyaasadda aan ku soo ekaano.
Laakiin waan kuu dhaaranaya. May, waan kuu dhaaranaya.
Shakhsiyan bareefad aniga qofka nolooma dirin bareefad.
Qari idade maxaa iga qaridhe barayfadka dee iga qaridhe waa taa.
Maya, bareefad anaga nolooma dirin. Anagu waxaanu ka hadlaynaa siyaasadda Somaliland.
Dee amba waan qariyaa, amba waan qariyaa ee ka gudba. Dee amba waan qariyaa, ka gudba.
Ha, marka anagu bareefad nolooma dirin. Qofka Ilaahay
May, anaguba waanu qarinaa, wixii xun waa la qariyay, naga daay, waa runtaada.
Ha, markaa inaga daayo bareefad. Siyaasadda Somaliland maxaa u dana, halkee loo socdaa? Intii dee Somaliland dee waa ogtiinoo dalkana dee intii inagu aynu dirana waxay shaqo dal waxay Somaliland maxaa ka qaldamay, see loo sixi karaa? Bal halkan dhiibaanow sii daaya, maxaa siyaasada haysa?
Wuxuu ku yidhi fight for your rights. Bob Marley ninkii heesi jiray midoobaa, fight your rights, alisdifaaci adeer. Dowladdan waxay usoo baray dadkii masaakiinta cuntadoodii iyo bariiskoodii bay usoo cararaysa, usoo xarfinaysa. Dadkeena loo hanjabi kari maayo oo lagu hanjabi maayo cashuur bixi, haddii kale albaabkaagaan fuqanaya, gaarigaagaan bileerka la baxaya, dahabka yar aad afganaysa aad qaadanaysid, aad cadceedda u taagantayd, buuraha qodaysid baan kaa garaamsanaya, lacag baan kaa fadhiya, lacag lacag lacag. Wax la aqbali karaya maaha. Libaano toos waa la dagaalamaya, waa la dagaalamaya, waa la diyaargaroobaya, waa la diyaargaroobaya. Dulumaadku wuu batay, dulumaadkuna hadduu ka bato dhul la degan yihiin dadku way isku sheeg sheegayaan. Dadku maaha waxaro iyo riyo iyo digaag meel kusoo xidhatay, dadku way istaabanayaan. War dulumaadku markuu bato dadku way kacayaan, dadkii siba way imika way diyaargaroobayaan. Adigu ilaa berito ilaa saa dambe dhaqdhaqaaq baa jira. Guuxan muddana meesha wax ka sheega halkan wuu dhaqaaqaya. Hadduu dhaqaaqana cadowgii dhanaan oo dhan baa magaranaysaa annaka halkaa laga daawanayo naga faa'iidaya. Way istaagi leedahay.
Way baahaysan yihiin. Waxa weye dowlad gaajoonaysa oo baahaysan oo duruufaysan oo naga liidata tii abad tan soo martay weligeen maan arkin. Annagaa kasoo wada yacni dhiibaaba ka soo carray, anigaa ka soo carray, cidaa ka soo carray ma jirto. Duruuftii baa meel xun ka maraysa.
Waay Siciidow, anigu imanka macaarid waxaan ku ahay yihiin madaxweynaha siyaasaddiisa. Waxaan macaarid ku ahay shalay tole wuxuu yidhi Laasaanood baa soo celinayaan. Shalay tole markuu macaaridkaa dhakhaatiirtu dadka ku booqanayey, lacaguu qaybinayey. Maanta ma tago, dhakhtarku 100 mitir buu jiraa. Muuse wuxuu ku lahaa dhakhtarku 100 tallaabo kuu jiraa, mana tegtid. Maantana isaga kadaalik waa sidii. Dee waa waxyaalahaanu diidanay moogti. Wixii uu shalay ballan qaaday baa laga doonayaa.
Waar ninka waddada Beligubadluun baa laga hayaa, aniga waxba ma qaban kara kale.
Waarukaadi war maya, taasoo dhaaf. Taa dee magaranaysaa waa ahayd sawir bay ahayd, sawir yaroo magaranaysaa dee la daawaday. Mar markaa idinku maxaa diidantiin?
Dadkeena masaakiinta ee loo dhowaado khad rag cas bay naga taagan tahay. Anigu alxamdulilah waa iska wada lamanahay, khayraadkeena bir iyo baxri buu yaalaa. Laakiin dadka masaakiinta marka lagu tacadiyo ee la doonto ay noo soo cawdaan, marka waxaan rabaa in dadkeena u caawino, aan guru gurmino inay naftooda difaacaan, in dadka masaakiinta loo soo jeesto oo meelahooda iyo meelaha bariiskooda keliya lasoo doonto iyo xoolahooda.
Weliba Siciidow, Midna waan kaa ilaabaan kugu dara. Waxaan diidanaya anigu siyaasadda dalka, xadhigga, caburinta aragtida dadkee la caburinayo, culimadiiyo magaranaysaa culays la saaray, xadhigga ee soo noqnoqonaya, xisbiyadii qaranka oo jeebka la gashaday oo la jookeeyo, qaarna lagu yidhi sawiraanu idinka hayna oo soo qarxinaynaa, qaarna la yidhi reeraanu idinka ilaalinaynaa. Waxaanu diidanay Somalilantii la wada lahaa ay sheegayeen shalay oo maanta aad arkayso Somaliland ee magaranaysaa midaba kala yeelatay, oo magaranaysaa Somaliland beerihii darafyada lalahaa waanu keenaynaa ay maqan yihiin. Midi waa maqanta, midna waa cadhay, iyada laftigeedu in yaru jirtaa oo halkan boqoryala taagantii. Dagaaladii dalka ka socday ilaahay waanu soo afgoynaynaa oo intii hore is haysa mooyin kale ay is haysato. Waxaanu diidanay madaxweynuhu wixii uu shalay ummadda u sheegay ay ahayd waxqabad iyo midnimo iyo walaalnimo, wixiiba in laga tegey, jufa jufa loo kala fadhiisinaya, dadkii la kala ilaalinayo, qabyaalada la dhex dhigay, laba reer midba meel lagula ciidayo, qaar la odhanayo Ceel Afweyn baan mahadna idinka naqaynaa, qaar la odhanayo waxa iska ilaaliya Habar Jeclo Muusey rideen, qaar la odhanayo magaranaysa Jibriil Abukorow waa laydi dulmay. Waxaan baanu diidanay anagu siyaasiyan. Waay idinku maxaa diidantihiin Siciidow? Ma waxaa leediin wax yagii baa la cunay? Ma waxaa leediin wixii shalay naloo sheegayay Liibaan sheegayuu lahaa xilal baa la haystaa ayaan waxba nalooga dhiibin? Basiidaa wax diidantiin sii dahay.
Nabiila, waxaan diidsana aan ku sheeg waxa weeyaan horta duruufta dadkeenii oo gudaha ku jira iminka oo dhibaatooyin camal la'aan dadkii soo doortay iminka waxaa doortay isaga Ciro shan iyo boqolkiiba lix iyo 65% baa doortay. Dadkii soo doortay wax alla iyo wixii uu ku qudbadeyn jiray oo ku aadaami jiray waxbaa qabanaya ayaa kacaa siidhigaa isku tuuraa bas magaranaysaa mudaaharaada waxbaan qabanayaa, wixii maanta liyomina hada ma hayno. Adiguna waad ogtay, ilaahina wuu ogyahay. Wax meesha lagu soo kordhiyay ciideena ma jirto. Inta wixii oo dhan intuu magaranaysaa dadkii kala dagaalamay soo doortay ayuu 35-kii ruuxee boqolkiiba barsentkii 35-kii aan soo dooran oo aan halkaa wax ku darsan wada xisbigii Kulmiye ahaa ayuu meeshii soo geliyey. Bal qodobada iminka lagu haysta ku sheegay Garxajis maanta ninka ku haysta qori u qaadanayso 35-kii aan dooranay Kulmiye ka soo jeeday ayuu caabudayaa buudii buudaa buudaa buuda oo lacag siinaya. Xaqal ciidkii ugu dambeysay wuxuu qaaday $3 milyan buu qaaday uu qaybinayay. Milyan iyo barna xaqal ciid wuxuu siiyey Habar Jeclo, milyan iyo barna wuxuu siiyey reerka Habarwar. Haddaba inuu naakiri jamiil yahay, rasuulka ayaa yidhi calayhi salatu wasalaam: "Alaqribaa awlaa bilmacruuf." Dadkii ku soo doortay ee kugu soo tacbay ee halkaa ku soo gaadhsiiyey, meesha aqalka cad ku fariisiiyey ee ku karaameeyey ee bacadka kuu taagnaa ee sanduuqa ku dhegayey ee ilaalinayay ee intaasoo dhiiga kuu shubay ee buurta kuu fuulay ee kuu dagaalamay ee bacadka kuu soo baxay, walaa koob shaaha walaa biyo walaa wax wuxuu yaraa ay haysteen ay ku iimaansaneen ee isku ilaalinayeen markaad u soo gashid.
Marka miyaana dembi ahayn? Wuxoodii yaraaye, buurahoodii yaraaye falfalanayeen, inta meel kastaba iska daayeen. Iminka Liibaana waa ogtay adugu, imise dhalinyara ka baxday maanta Hargeysa wada Garxajis, wada yaacay, dabadday fadhiyaan. Magaaladii Jigjiga way cilciilaysaa iminka. Sarkaalka goostay, ciidanka, inamadii baxay, inamadii naashadiintii baxay, kuwii xisbiga Wadani baxay.
Qaar ka mid a Siciidow, miyaanad adigu ahayn qaybtii eryanaysa ka mid ahayn inaadeer?
Horta anigu qaar badan baan
Hadalka weligii munaafaqa ma ihiyo, qofka hadalka hortiisaan ka idhaahdaa moogta.
Way fiicantay, way fiicantay. Horta anigu markaan arkay dulumaadkii, horta dad badan baan ugu eryanay, tarxiilinay, mustaafirinay, yacay anigu u dhawaan bay iska tageen. Laakiin markaan arkayna dee waxay sii tan badanayaan oo dadkii isku miisaanay, waxaan aragnay dee iyo dadkaasu fikirkoodii cabiri karaya, dalkanu dimuqraadiyad yahay, xur yahay, fikirkiisu wuxuu diido inuu dee ka turjumi karayaan si kastaba ha ahaatee. Laakiin kuwaan erina qaar waxay ahaayeen dee xadka ka dhaafay oo dee aflagaadooyin dhabar jebinaya, lafdhabar leh, xun oo aad folxuna ku hadli jiray. Kuwaasuna imika already way iska toobad keeneen, imika xisaabta macaaradka ku biiray. Laakiin imika waxa soo baxay wax kala soo baxay ka duwan wixii aan arki jirnay. Horta caburintii dadkii ku wadaadada kow, caburintii inamadii naashidiinteenii activeska leeyahay, weliba inamadii Garxajis ma hadli karaysaan, warqad soo qoran nootaya la cararay. Qofkii soo hadlay Garxajis nootaya la cararay. Nootaayo waxa weye tacaahud amba warqad amba damaanadu soo qoran inaan mar dambe waxba kaa odhan dowladda ka sheeg. Taa wax qaban karna ma jirto. Maxay noo dhaanta tii Afweyne? Tii Afweyne labaad weeyaane. Tii Afweyne 85-kii, 86-kii, 84-kii kala dagaalaminay, Afweyne dadkeeda la caburinayay, waa tayood kale.
Waay, inaadan hal su'aal walaaba kugu badiyey. Adiga shalay markii aad xukuumadda ka mid ahaydee aad adiga laftigaagu hanjabaysay iyo aniga laftigayga aad qoraalada ii soo qoraysay iyo qaar kale aad ii qoraysay.
Waartee Shalay dadkuu sixranaa Nabiila daadee dadka shalay unbaa.
Da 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 anaa jawaabaya, da da anaa jawaabaya, da anaa jawaabaya. Horta aniga amar waxa lagu soo dhigay inaan kusoo xidho.
Maya, Ma kuu muuqatay dhibaatada iyo aad shacabka u geysanayso, hadidaadda aad ku haysa qaarkood? Anagu dee horta mabaana ka cabsanayne, qolooyin qaar handidaadda aad ku hayseen ma kuu muuqatay iyo dhibaatada iyo dulmiga iyo tacdiyada gelaysaan?
Horta aniga dhowr jeer baan ku agmaray adigoo sugeen, anigoo katiinadii haysto islaa kusoo xidh. Goobta fadhiistadii, suuqa fadhiistadii iyo meesha fadhiistadii dhan waan arkay, waan la fadhiistay, waan ku agmaray, waan ku arkay. Markaan arkay xaaladaada, duruuftaada iyo waxaas, waa ku dhaafay, waan kaa naxay. Asoo iska daayan ku yidhi nimadii asoo waan arkay xaaladda iyo sida isku socotay, damiirkayga sii waayey. Maantana isii maayo mar dambe waxyaalaha dee inaan qaato dadkayga masaakiinta iyo dadkayga jooga ee dadkayga magaranaysa ee fikirkooda cabira, inaan kolba qawaamir qaadanan oo xun oo maalayacni inaan dad usoo xidhno, dad si ugu nastaan. Xor baa tahay fikirkaaga, mucaaradadaada waxaad bilowday anugu ku ogaa muddo dheer. Ciroo 2 bilood jooga ayaa halkan kasoo horjeeda siyaasadiisa. Taana waxaa weye dimuqraadiyaddaa sheegaysa in magaranaysaa in aad fikirkaaga cabiri karaysid. Laakiin waxaad qof dee wax tahay muruqmaala shaqaysanaya, fikirkaagana cabiraya.